أبوها ظلمها واتهمها، وعندما كشف عليها الدكتور كانت المفاجأة. سنتعرف على القصة كاملة، وسنتعرف ماذا حدث لهذه البنت المسكينة. سبحان الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan idiin wado waxa ay ku dhacday ama ay kasoo bilaabatay gabar iyo aabaheed. Waa aabbahaas sawirkiisa oo idiin muuqdo iyo gabadhaas. Gabadhan aabaheed waxay ku ahayd keli, waxaa la macnaha keli markaan ka wado, waxaa la dhashay wiilal keliya. Markii la dhaho dhanka gabdhaha, wax gabara lamaysan dhalin. Hooyadeed way dhimatay, aabaheed keliya ayaa soo koriyey. Aabaheed wuxuu u dallacsiin jiray gabadhiisa si bimacna alkelima ah, aad ayuu u jeclaa, weliba wiilashiisa wuu kasii jeclaa. Weliba wuxuu haystay ayada iyo laba wiil kale. Gabadhii wuxuu dalacaas ku koriyaba wuxuu dareensii jiray macnaha in aysan dareemin hooyadeed ka dhimatay, aabba aad u wanaagsan uu ahaa. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii ardayad ayay ahayd oo waxbarato, way soo weynaatay ayadii iyo labada wiil ee markaasi la dhashay, ayadoo gabadhan aad uu aabaheed u xifdin jiray. Markii la dhaho xilliga ay waxbarashada aadaysa wuu la socon jiray, markay banaanka u baahatay ama shoobin ha noqoto ama magaalada inay wax kale uga baahato ha noqoto, aabaheedaa raaci jiray. Xataa wiilasha keliya kumuusan aamini jirin. Wiilasha walaalaheeda xataa mararka qaar way ka maseeri jireen, waxay dhihi jireen: "Aaba, gabadhan aadaa u jeceshahay, annagiyo raga waa naga jeceshahay, waa dallacsiisaa." Laakiin aabbahan wuxuu gabadhan dareensiinayay macnaha in hooyo iyo aabbaba asaga uu u matalo, uu aabba garab taagan noqdo. Markii dambe gabadhiisii way soo weynaatay, dugsi sare ka qalin jabisay, jaamacaday macnaha gaartay, haddana heerkii jaamacadday ka qalin jabisay. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah markii ay jaamacadda ka qalin jabisay oo ay u sheegtay inay xilligii la gaaray xafladda ay dhiga laheyd, aabaheed uu aad ugu farxay maadaama gabadhiisii ay tahay gabar markaan xaflad in loo dhigo oo shahaado sharaf loo sameeyo oo macnaha jaamacaddii ay ka qalin jabinayso. Wuxuu u dhigay xaflad aada u qurux badan, wuxuu yacni kasoo qeybgeliyay dad fara badan, asagoo weliba aada u faraxsan. Waxaa dhacday habeenkii oo dhan markii xafladii ay soo xafladeeyeen oo xafladii usoo dhammaatay oo guriga ay kusoo noqdeen in gabadhan ay xanuunsatay. Waxaa laga qabtay caloosha ayadoo xilli saqdhaxa ay tahay. Aabaheeda marka sidaa idiin sheegaba aaduu u dallacsiin jiray. Aabaheeday qolka ugu soo gashay, "Aaba, aadaa u xanuunsanahay," tiri, "caloosha yacni aad ii xanuunayso." Isla markiiba wuxuu yidhi: "Gabadhayda ha cabsanin, insha Allah waad caafimaadaysaa." Wuxuu usoo sameeyey yaasuun. Yaasuun inaa wada fahmaysiina umalaynaa, macnaha qofka markii xanuun uu qabto kale uu isticmaalaa. Kulley halkaasaa idiin soo dhigi doonaa. Kabacdi marka waxaa dhacday yaasuunkiiuu siiyey, wuxuu yidhi: "Insha Allah xanuunka wuu kaa khafiifa, waa caafimaadee." Laakiin nasiib daro xanuunkii gabadhii marba marka kasii dambeyso wuu kusii siyaadayey, ilaa markii dambe habeenkii oo dhan ay saas ayadii aabeed ku dhafreen oo xanuunkii ziyaado uu ku noqday. Subaxii markuu waagii u baryey ayuu isla markiiba wuxuu dhahay: "Soo labiso, si dhaqso lahan waxaan ku aadaynaa isbitaal." Wuxuu geeyey isbitaal aad iyo aad magaalada markaasi ay deganaayeen macnaha looga wada dambeeyey dhakhtarka markaasi fadhiisanayay. Isbitaalkii markuu geeyey ayuu xaaladii la wadaagay dhakhtarka in gabadhiisu xanuunsan tahay, in xale lagu soo booday oo caloosha aad ay u xanuunayso, in tan iyo xale aysan hoyan. Wuxuu dhahay: "Dhiigagan ka qaadaa, macnaha waan baaraa, laakiin," wuxuu dhahay, "daawooyinkan ayaad kula sii tacaalaysaa, 3 beri kadib igu soo laabo si aan jawaab kuu siiyo." Aabbihii 3 beri way ku dheeraatay, aaduu gabadhiisii ugu murugooday. Gabadhii xanuunkii wuu kusii siyaadaa, waxay bilowday inay Ilaahay bariso in Ilaahay uu caafiyo, laakiin marba marka kasii dambeysa way sii xanuunsanaysay, ilaa markii dambena waxaa la gaaray xilligii kashfiga ama baarista gabadhan lagu sameeyey natiijadeeda la siin lahaa ama jawaabteeda.
Isbitaalkiiyay ku noqdeen ayada iyo aabaheed si jawaabihii ama cudurkii ay qabto ama sababta gabadhan ay u xanuunsanayso, maadaama mar qura lagu soo booday, sababteeda in lasoo siiyo jawaabta si ay daawooyin u qaadato ama haddii xaaladeeda caafimaad wax laga qaban karo ay ogaato. Markii isbitaalkii ay tageen, dhakhtarkii wuxuu ku yiri aabbihii, "Mabruug, gabadhaadu uuray leedahay, waa xaamilo." Aabbihii aaday fajac ula noqotay, wuu yaabay, gabadhiisiyuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Siday ku suurtageli kartaa? Gabadhaydu ma ahan gabar la qabo, marwo ma ahan, waa gabar, say uur ku yeelan kartaa?" Kabacdii gurigii ayuu gabadhiisii kula soo laabtay asagoo waraaqadihii natiijada ama jawaabtii wato. Aabbihii wuu murugooday, gabadhii way murugootay, qolay isku soo xirtay inay oydo oo baroorato oo murugooto aa kusoo siyaaday. Dee aabbe gabadhiisii lagu yiri uuray leedahay oo aanan macnaha guurku ogeyn, aaduu u murugooday. Den marka waxaa dhacday inuu go'aansaday aabbahan oo qalbigiisa ay kusoo dhacday in gabadhan uu kow kaga siiyo oo nolosha dhan uu dhaafsiiyo, maadaama ceeb ay usoo jiidayso, maadaama ay noqotay gabadh ayadoo aanan la qabin uur yeelatay. Markii dambe aabbahan wuxuu ahaa aabba ahludiin ah, wuu yacni wuu cuudubilaystay, Ilaahayuu u laabtay, shaydaankiiuu iska naaray. Wuxuu dhahay gabadhiisiiuu marka la hadlay, wuxuu dhahay, "Gabadhaydiyey, maxay tahay wax lagaa soo sheegay?" Way u dhaaratay, waxay tiri, "Aabe, aniga waxaas ma suubin, i aamin, ma iga suurto gasho. Waxaan uu dhakhtarkan iga soo sheegay waa mustaxiil ama waa wax aanan suurtagal ahayn. Aniga uur malihi, ha iga shakinin, ma ihi qof xun, ma ihi qof ay waxaas ka suurto, yani ay ka suurto gasho, ma ihi gabar sharaftaada iyo cisigaaga ku dheelayso, ma ihi gabar macnaha aad ku khasaartay oo maanta aad ka shalaynaysid." Aabbahan markaa sababta gabadhan markii uurka laga sheegay uu aad u walwalaayo, uu isdhahayo, ma ahan in gabadhiisu macnaha wax qalada ku dhacday, laakiin waxaa jiray in gabadhan hadda ka hor uu kasoo doontay nin aanan u qalmin oo macnaha iska ah qof ciyaal suuqa, waxba aan baran. Gabadhanna waxay ahayd gabarh aqoon-yahanad ah oo aabaheed uu ku dadaalay, uu aad u xifdi jiray. Gabadha marka ninka cilaaqaaday la yeelatay, si qarsoodiye ula sheekaysatay. Aabbihii markuu ninka kasoo doontana wuxuu ku yiri, "Gabadhayda kuuma qalanto." Ninkan marka wuxuu aabbahan ugu hanjabay in gabadhiisa, maadaama uu u diiday, ballan wuxuu ka qaaday in gabadhiisa maanta si sharaf leh inuu uga soo doontay uu u diiday, uu yiri uma qalantid, laakiin maalin maalmaha kamid a isagoo oynaya in gabadhiisa uu siin doono. Aabbuhu marka welwelka midda ku hayda waxay tahay, ma waxay raacday ninkii? Gabadhiiu marka wuxuu weydiiyey, "Ma ninkii aan kuu quuri waayey, ma ninkii aan macnaha kula leebarka ahayn oo jaahilka oo aan wax baran miyaad raacday oo mustaqbalkaagii ag dhigtay?" Gabadhi waxay tiri, "Wallaahi aabe, maanan guursan, guur aan kaa qariyana maanan gelin, ninkaasna aabbow maanan guursan." Aabi wuxuu dhahdaa, "Nin kale xataa guursa laheed, waxbay ii ahaan laheed, laakiin ma kaasaad guursatay adigu?" Wuu walwalay. Wuxuu dhahay, "Inaan dhakhtar kala tagno waaye si xaaladaada loo soo baaro." Kabacdi wuxuu tegay dhakhtar kale. Markuu dhakhtarkii tegay, haddana sidii oo kale waxaa la dhahay, "Waa la baarayaa gabadhaada." Gabadhii baaris ayaa lagu sameeyey, laakiin subxaan Allah, waxaa la dhahay gabadhan uur ma lahan, waxay qabtaa laba cudur: kansarka caloosha ku dhaca oo ah cudur aada halis u ah, sidoo kalena waxay qabtaa la dhahay qayluun, maa la dhahaa mise qayloon, subxaan Allah, kulley cudurkaas si fiican ma xifdisani, waa wax caloosha macnaha qofka aada loogama jiiraayo. Dan aabbihii haddana murug kale ku noqotay maadaama gabadhiisa cuduradaas laga soo sheegay. Gurigii kusoo laabteen. Dhakhtarkii marka wuxuu dhahay, "Sidee loo daweyn karaa?" "Waa la daweyn karaa," ayuu dhahay, "insha Allah gabadhaada daawooyinkaasa qaadato, maalin hebelna igu soo noqda." Aabbihii aaduu u murugooday, gabadhiisii u hoyday. Wuxuu dhahay, "Aabe, isaamax, qaladaan kaa galay, waxaan xataa ku fakeray waxyaabo aanan rabin inaan kula wadaago, laakiin shaydaanku uu iga qaalib noqday ama shaydaanku iigu sheekeeyey, waana ku aaminsanaa, laakiin qaladaan kaa fahmay, raali noqo." Waxay tiri, "Aabba, dhib ma lehe, aabbahay wanaagsanaa tahay, aabbahay intaanan isoo gaarsiiyayaa tahay, aabbahay aan ku faanaa tahay. Waa laga yaabaayay tiri inaad wax kasta ku fakertid, laakiin sidaas qof ay ka suurto gasho ma lahan.
Almuhim, gabadhiisii ayuu raaligeliyey, daawooyinkii ayay bilaabeen. Markii dambe aabihii wuxuu bilaabay inuu salaatuleyl dukado, gabadhiisi Ilaahay u baryo, gabadhi sidoo kale Ilaahay bariso, markasta salaatuleyl dukato, xilli walba cibaadaysato, Ilaahay ay ka bariso in cuduradan labada cudur ee halista ah ee laga soo sheegay in Ilaahay uu ka caafiyo. Aabihiisuu gabadhii Ilaahay ugu baryaayay, iyaduna ay dhankeeda u baryeysay, ayay isbitaalkii ku noqdeen. Markay isbitaalkii ku noqdeen, subxaan Allah, dhakhtarkii wuxuu dhahay markuu baaritaan labaad ku sameeyey gabadhii, "Maxaad samaysuu?" aabbihii ku dhahay. Markaasuu dhahay, "Maxaad aragtay?" Wuxuu dhahay, "Labadii cudurba mid ka mid ah gabadhaada negative waa, wax haba yaraatee markaasi cuduradaasa ma qabto." Aabbihii wuxuu yidhi, "Alxamdulilaah, wax kale maanan samaynin ilaa Ilaahay subxaana watacaala ayaan gabadhayda u baryey. Xilli walbana," wuxuu dhahay, "Ilaahay ayaan u baryayay in Ilaahay gabadhayda iyo caafiyo. Waxaana jirtay," uu dhahay, "in hadda ka hor uurkaas uu dhakhtarkaas kasoo sheegay saas aan ku fakeray, laakiin markii dambe aan Ilaahay u noqday, shakiga in wax walba macnaha uu burburin karo, in waxaan aysan yani inaysan suurtagal ahayn ayaan markii dambe iska dhaadhiciyey." Ilaa wuxuu yidhi, haddana waxaan sameynay inaan Ilaahay tala saaranay, Ilaahay barinay. Then dhakhtarkii markii intaas la wadaaga ayuu dhahay, "Mabruug, gabadhaadu wax cudur haba yaraatee ma qabto." Aabbihii wuxuu yidhi, "Natiijada ku celi ama baarista ku celi." Natiijadii labaad waxay soo saartay sidoo kale in gabadhan ay cudur dhan, waa cudurkii halista ahaa oo kansarka oo caloosha ku dhacayay, iyo kii kale ah oo sabab u ahaaba in gabadhan qisada bilowga ku dhacdayba macnaha u sababay in isbitaal iyo meelo loola ordo. Almuhii markii dambe aabbihii iyo gabadhii waxay guriga kusoo noqdeen ayagoo aad iyo aad u faraxsan. Gabadhiisii ayuu habsiiyey, wuxuu dhahay, "Aabbo, waa kaaga mahad celinayaa in sharaftaada iyo cisigaaga aada dhoortay. Ilaahayaa mahad iskale iyo caafimaadka, yani caafimaad ii kaa siiyey." Mar kale iyo mar kalena wuxuu dhaha, "Aabe, iska key saamax, iga raali noqo, laakiin gabadhan gabadh aad baari u ahay ahayd." Waxay ku tiri, "Aabe, intaad macnaha isoo garab istaagtay, hooyo iyo aabe ii noqotay, ayaanba abaalkeeda gudi karin, waxaad iga samaysa maleh." Markii dambe, subxaan Allah, gabadhii sanad kadib waxaa soo doontay nin ka mid ahaa dhakhtarkii markaasi daaweeyey, dhaqaatiir markaasi qeybtaas ka shaqeynaysa ayaa soo doontay, waxaana loo dhigay aroos aada u qurux badan. Markii dhakhtarkii ay kasoo laabteen, yaa idinka kale iloobin, aabihii gabadhiisa wuxuu u qalay loo xoolo badan, uu sadaqeeyey, dad fuqara ah uu siiyey, maadaama gabadhiisa Ilaahay u caafiyey. Sidoo kalena waxaa loo dhigay guur aada u qurux badan, halka aabaheed uga shakisanaa inay mustaqbal xumo ama sharaftiisii ay dilootay. Gabadhii nin ku leebar ah oo aqoon-yahana oo dhakhtar ayaa sidii kusoo doontay, sidaas ayayna guur qurux badan ku heshay. Aabaheed ayaana qisadii soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka heshay. Fadlan haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad asxaabta la wadaagto. Waxa aan qisadan ka faa'iideynana waxay tahay weligaa iyo Allaha inaadan degdegin. Xaalad kasta oo ku hor imaata, xaalad kasta oo aad xallin weysid, ha degdegin, shaydaanku yuusan kaa qaalib noqonin. Dunidan wax walbo oo aan suurtagal ahayn, wax walbo oo aanan aqligaaga iyo maskaxdaada aadan aysan qaada karin ayaa dhici kara, laakiin mar walbo Ilaahay la tala saaro arrin walbo oo cakiran, laakiin ha degdegin. Mana wanaagsana in qofku uu degdego ama uu iska qaato go-aan degdega. Waxa aan ka faa'iideyna waxay tahay inaadan go-aan degdega qaadan, wax kasta oo laguu sheegana si aqliyeysan iyo si xasilooni ay ku jirto in macnaha aad uga falcelisid. Degdeguna waa wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.